Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si oo noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idiin wadnaa alaab aad iyo aad qurux badan oo haddana cajiib ah, haddana maxay ahayd inaba caadi ahaynin. Maasha Allah, asxaabay, ka faa-iideysi wacan ayaa idin leenahay. Haddii aad tahay hooyo uurle ood danaynaysid ilmaha dharkooda, haddii aad tahay hooyo ilmo yaryar haysato oo u baahan dharka hooyada ilmaha, waxa dhan anfacaayo. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan aa idin hayaa. Maasha Allah, alaabtan maxaa waaye? Waa dhar qurux badan. Marka maasha Allah, cotton ah. Marka maasha Allah, ilmaha ayaamaha dhan wuu nooga go-naa, asxaabe, saakay uu dagay. Marka ma fahamteen? Anigana waa idinka dabageenayaa ya asxaabe. Marka maasha Allah, waa dharkan dhar soft ah oo maxaa ku dhahayo, wax kasta iswataan ya, isku dayskii ilmaha loo xiri lahaa. Waxaa ku dhahay ya, waa alaab isku dheelitiran. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa alaab hee aan caadi ahayn, asxaabe. Marka maasha Allah, waxay kaloo sii wadataa surwaalkii cunuga loo xiri lahaa. Wuxuu kaloo sii wataa kii ilmaha bambasta loogu qaban lahaa, iyadoo fanaanad yar gacmo dheer ah. Marka maasha Allah, wuxuu kaloo wataa koofiyadiisa. Wuxuu kaloo wataa kii inta loogu xiraayo cunuga markuu dildilqaayo. Marka maasha Allah, haddana kan laba xab buu ka wataa oo yani oo ilmaha bambasta hoos looga xiro, laba xab ayuu ka wataa. Marka maasha Allah, dharkan dhar aad iyo aad cajiib u ah waa, inaba caadi ahaynin, haddana qualitygiisa maasha Allah ah. Marka alxamdulilah, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay qofkii Ilaahay fursadaas siiyey. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa kaleento idiin wadaa suufka hooyada markay dhasho ee iskaga dhigan lahayd caanaha, saasay u qabanaysaa insha Allah. Eedada ay dhaheen adgareeska iyo sawirada meesha aad soo saaraysid wax si fiican mu arkeyno. Marka waxaa idin rajeynayaa insha Allah si fiican ina aragtiin videoga, waayo sawirada idinkama soo saasaaraya badan. Marka insha Allah idinkana si fiican u daawada videogana, dhameysta ilaa gadaal, waxbaa ku jiro. Marka maasha Allah, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Qofkii oo daneynaya alaabtan u baahan hana soo waco insha Allah. Qofkaan u baahnaynin, insha Allah asxaabtiisa hala sii wadaago. Qofkuu qanciyana sidoo kalente asxaabtiisa hala sii shargareeyo. Marka maasha Allah, suufkan wuxuu anfacayaa hooyada, hal xabay ka baxsanaysaa, bokiskiisa hal xabaa ku jirto. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Bokiskiisa lix xab ayaa ku jirto. Marka maasha Allah, hal xabay baxsanaysaa, rajistiinkay kula gashanaysaa, dharkeeda caana ma ugu halaabayo. Meeshuu diric caano kaaga halaabi jiray, hadda ma kaaga halaabayo, sababtay tahay kana ku kaa difaacayo inuu caano kaaga halaabo. Waana dhaqan kartaa oo ma tuureysid. Marka maasha Allah, mid la tuuray wuu jiraa qofki rabto. Kanoo kalente ilmaha wuxuu ka caawinayaa markay ilkaha usoo baxayaan, way qaniinayaan, saasay u qabsanayaan, ma fahamteen? Marka maasha Allah, saasuu ka caawinaa asagane. Waxa waaye gacanta meesha hore wuu gashanaya, asagoo masaasad ahna wuu jiraa oo fiican oo maasha Allah kulli way wada fiican yihiin oo ilkaha loogu talagalay cunuga inuu iskaga qaqaniino. Marka inuu designo badan yahay idin sheegaya. Marka isagoo masaasad ahna waa jiraa oo cinjir camal oo u dhuuqayo cunuga oo maxaa la dhahayo oo ka faa'iideysanaya insha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Kana wuxuu ka caawinayaa in ciridka uu gacmaha uu gashto, ciridkiisa iskaga qabsado. Waxaa kaleento idin wadnaa oo cusub sansayeerigan, insha Allah soo tijaabiya, isagana aada u fiican yahay. Marka maasha Allah, warqadiisana idin tusaaya. Marka maasha Allah, muxuu sansayeerigan qabtaa, asxaabta qaaliga? Weli ma furin, hadartana koob iyo wallaahi. Marka hortiina ayaan ku furayaa sida uu yahay, bal nala arka insha Allah. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga hiya, maasha Allah, waa ujeediina idin leh. Kan joodarigi waayo cunuga loo gogli lahaa. Kan waa joodarigii, kan hee waa sansayeerigii yaa waa isku tijaabiya. Marka maasha Allah, saana la yeelaa. Waa sansayeerigii kan sooma, kan waa sariirtii cunuga. Kadib waxaa qabanaysaa kan waa ugu dhex firaashee sooma. Kadib maxaa la qabanaa? Kanaa lasoo qabanaa sansiyeerigii, ma fahamteen? Sugba, sug, sug, sug. Dhafno. Marka asxaabe, ani xitaa hadda igu horeyso inaa bartaa rabaa, ma fahamteen?
Baby ku dhex jiro.
Marka asxaabta qaaliga waa ujeediin, hortiina ku dhisay, inaa fahamtiina umaleynayaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin sasiyeeriga sariirta saanay noqotay ya oo ilmihii loogu talagalay. Waa ujeediin jileec, waxaa ku dhahay original. Marka maasha Allah, markastaba fashion idiin keenaynaa, fashionka keenana waan iga daba keenaynaa, ma fahamteen? Haddaa idinka daba keenana, idinkana ka daba imaadahe asxaabe. Waxaa ku dhahay soo qabtaan leenahay. Marka maasha Allah, kalaradiisa waa ujeediin. Kalarka hadda green waaye. Wiil iyo gabar, haddaa wiil dhali rabto iyo haddaa gabar dhali rabto, labadaba waa kuu qaadan karaa. Haddaadan ogeenin cunuga aa dhali rabtid, diyaar waaye asagane, wiil iyo gabar bay qaadan karaan. Kalarkan green waaye. Marka waxaa kaloo jiro bahalkiisa kaleente bluega jiro, oo waxaa kaloo jiro pink. Marka waxaa rabtida qaadanaysaa kalarka adiga aa rabtid, insha Allah. Waa kasta alaabtan waxaa alaab fudud. Marka mana aha cunug haween xitaa waa la geli karaa, ilaa dhowr cunug ah waa la geli karaa, wuxuu diidaya ma lahan. Haddii aad rabtid inaad furfurtidne, waa kanaa, kan leh ka siibeysaa, ma fahamtay? Kan ayaad ka siibeysaa, sariirta way kuu hareysaa, kanaa ka siibeysaa. Waa kasaa alaabta shabaqa aheyd oo kaneecada iyo adduunka celil laheyd iyo tisxiga iyo waxyaabahaas oo waxyaabaha duulduulo oo dhan oo cunuga unaceysid inay ka tatabtaan, waad ka waxaysan kartaa insha Allah. Way kaa caawineysaa, kana kaa caawinayo. Kana waxa waaye sariirtaa adiga aad jiifatid aa gees ugu saareysaa cunuga. Soo markaa gees ugu saartid, tartiibka kugu jiifanaa. Haddii aad rabtid cunugaa istariix fiicanna kuusii dareemo, waxaa sameynaysaa bustooyinka oo ilmaha loogu talagalo umusha aa qabsanaysaa, hal xaba uu sii gogleysaa. Markaa ugu gogashid kadib, waxaa u sameynaysaa maryaha yaryarka oo duuduuban, kadib hal xaba uu sii korgogleysaa. Kadib cunugaaga meeshaan uu ku jiifanaa, maasha Allah. Adigana sariirtaada geesoo kaaga jiifaa. Waxaa ku dhahayo, haddii aad rabtid inuu kaneecadii wax ka dabooshidne, kana waxaa ku dhahay lastig waaye. Meeshaas lastig uu ka leeyahay oo yani jiidmaayo. Lastigaasaa qabanaysaa, afartaas dhinacaa dhab ugu siinee, haddana kan kaleetaa qabanaysaa, afartaas dhinacaa dhab ugu siinaysaa, asagina saas u kala baxaa. Kadib ma ahan wax dhib badanna ma ahan, wax saas usii weyn oo saas usii fahmi karinna ma ahan, waad fahmi kartaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta ayaan idin leenahay. Dharkii ilmaha oo dhammaystiran insha Allah waad ka heli doontaa dukaankeena, oo wax aad ka weyni doontid ma lahan. Waxaad kaloo ka heli doontaa dukaankeena dharka iskudeysyada oo loogu talagala salaada, iskudeysyada caadiga ah, iyo waxaa kalentoo idin haynaa xijaabada oo hafaafka ee fashionka ee qofkii rabo, iyo xijaabada caadiga ah, kulli waa idin haynaa. Saayokooyinkii ilmaha naaska laga siin lahaa oo loogu talagalay iyo rajisimada sidoo kaleenta ayagana ilmaha naaska laga siiyo, kulli waan idiin haynaa. Ilmaha alaabta lagu ciyaarsiiyo oo dhammaystiran kulli waad ka heli doontaa janalkeena. Wuxuu ku noqon doonaa Suuq Wareego. Marka insha Allah ka faa'iideysa ayaan ku leeyahay biidnillahi kariim. Ilaahayna kuwii ka faa'iideysta ha idinka dhigo dhammaantiina. Waxaa kaleentoo meesha ka maqneenin dharkii loogu talagalay ilmaha markay dhashtaan, dharkii loogu talagalay ilmaha markay rooroonadaan, dharkii loogu talagalay ilmaha markay socod bartaan, insha Allah kulle waa idin haynaa. Iyo gaariyaashii ilmaha ku socod baran lahaayeen, waxaa ku dhahayo sariirihii ilmaha ruxruxi lahaayeen, kulli waa idin haynaa. Oo alaabta maalin kasta waa duwaa, wax kastoo dadka hal mar aad tusaa markaad tirahdid ma samey kartid, waa ogtihiin oo mashquulka iska badan. Insha Allah dadka aan ka gaari waayey inaa maxay daba raaco ama video bahalkii iisoo direen, cod iisoo direen oo haddana arki waayo, hoos iga mareen, dad kale inta kasoo daga hormareen oo isdhahay cani maxay idinkugu soo jawaabaysane, waxaa idin leeyahay sorry, ma arkin, raali iga noqda walaalahayga qaaliga. Aada idin jeclahay dhammaantiin, qof aan nibacahay ma jirto, kulligiin waa idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xafido. Hooyo kastoo xaamil ahna Ilaahay ha u fududeeyo, dhabtala usoo saaro insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtiin, nabad ku waara idin leeyahay. Ilaahayna ha idinku xafido, ilaahayna ha idinku amaansado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.